Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo dabcan aanu wax ka weydiin doono arrimaha qorshe howleedka roadmapka ee muddooyinkan dambe ay ku mashquulsan tahay dowladda ku meel gaarka Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Soo dhawaad.
Marka xigta, bal waxa aad sharaxaad ka bixisaa ama aad faahfaahisaa waxa uu yahay qorshe howleedka roadmapka ee dabcan la saxiixay ee 2011-kii bishii September.
Adeer, waxa weeye road mapka ujeedada laga lahaa waxay ahayd in la helo farsamo iyo qaab aanu kaga baxno kumeelgaarnimadii aan kusoo jirnay 12 sano. Soomaaliya waxay soo martay dhib tiro badan 21 sano, marxalad adag bay soo martay. Laakiin marxaladaasi adagay mid anaga Soomaaliya gooni ku ama ahayne, wadamo badan ayaa soo maray marxaladan oo kale. Waa wadamada la yihahdo fragile states. Waxaa ka mid ah wadamo Afrikaan ah oo annaga xaaladan maray soo maray, dagaal sokeeye soo maray, sida Sierra Leone, Liberia, Congo, Rwanda, Burundi, Uganda. Wadamadan baa soo maray xaaladan soo marnay. Haddana wadamadaasi weligood ma aysan marin wax la yihahdo transition. Dowlad bay lahaayeen, dowladduna mar walba waxay dowlad taama oo aan kumeel gaar ahayn. Annagu 12 sano ayaan ku jirnaa kumeel gaarnimo. Marka waxa weeye inaanu helno farsamo aan kaga baxno kumeel gaarnimada. Midda aan weyno 12-ka sano lasoo dhaafin taasay ahayd. Hadda marka waxa weye road map ujeedadiisu wax kala ma ahane, waxa weeye inaanu helno farsamadii aan kaga bixi lahayn kumeel gaarnimada. Wuxuuna ka kooban yahay, saad la socotid, afar qodob. Kan koowaad waxa weeye xasilinta dalka iyo xoreynta dalka, in la xoreeyo lana xasiliyo. Meel fiican bayna maraysa, waa la socotaa, meel aad u wanaagsan bay arrintaas maraysaa. Oo goboladii dalku intii badneyd waa Shabaab laga saaray, caasimadda dalku waa laga xoreeyey, isbedel yani iyo jawi cusub baana dalku u galay oo ah hadda mathalan magaalada Xamar waad ujeedaayo dhismaha iyo dhaqaalaha ka socda iyo isbedelka ku dhacay waad ujeedaa. Tan labaad waxa weeye in dowladda iyo gobolladu isgaaraan, dadkana la heshiisiiyo, reconciliation, political outreach, dadka la heshiisiiyo, bulshada la heshiisiiyo. Saddexaad waxay ahayd dowladnimo wanaag. Tan afraadna waxa weeye waddanka dastuur loo sameeyo, baarlamaan lasoo doorto, kabacdina dowladnimo taama la helo August 2012-ka. Intuuna meel fiican bay marayaan, guulahana laga gaaray, inta dhimana Ilahay idinka wala dhamaystiray haddii Ilahay yidhahdo.
Waxaad sheegtay ra-iisul wasaare in roadmapka uu yahay qorshihii loogu talagalay in ay ku dhaqanto ama ay ku shaqeyso dowladda lasoo dhisi doono. Marka qorshahan isagii oo aan la sharciyeynin oo baarlamaankii aan la horgeynin, qaabkee uu ku shaqeyn karaa?
Runtii waa su-aal muhiima weeye. Runtii waa aad baan u jeclaan lahaa in roadmapka uu la ansixiyo, baarlamaanka uu la horgeeyo. Laakiin waa la socotaan, aniga 19-kii December ayay ahayd inaan baarlamaanka horgeeyo oo ku taariikhaysnayd inaan geeyo roadmapka 19-ka bisha. Roadmapka badiisna waa la socotaayo, waxaa ku qoran oo dhani waxay ahaayeen barnaamijkii siyaasadda dowladda ee baarlamaanka laftiisu ansixiyey. Yani wax yar mooye, inta kale waa barnaamijkii baarlamaanku u codeeyey ee xukuumadda. Marka waxaan isleeyahay marka maadaama ay codeeyeen oo siyaasadda dowladda ay ahaydna, insha Allahu wax shidaa ka imaan maya. Marka waxa weeye waa in oo baarlamaanka maadaama dee uusan inta fariisto shuruucdii uusan yani uusan baasgarayn karinoo, yani anugu hadda maba diidan baarlamaan in la horgeeye, haddii baarlamaanka inuu yimaado, isu yimaado oo fariisto oo kalfadhi yeesho ayaa lagama maarmaan.
Inta badan dadka kasoo horjeeda ama diidan qorshe howleedkan roadmapka, waxyaabaha ay sida aadka ay uga doodaan waxaa kamid ah qaabka ansixinta dastuurka, oo dabcan qodob ka mida dastuurka uu aan iraada qorshe howleedka uu sharaxayo, iyo sidoo kale shanta saxiixayaasha iyaguna cidda soo xulatay.
Fiiri, saxiixayaashu horta waxa weeye waa dowladdii dhexe iyo gobolladii ee Ahlu Sunna. Taas hadda isweydiin malaho, yani dhabtusaa weeye.
Saxayaasha role bay leeyihiin. Roolkooda waxa weeye barnaamijkan road mapka ahi si uusan u fashilin inay daba taagnaadaan oo ay riixaan. Ilaa mas'uuliyad baa la rabaa, moogta mas'uuliyad baa loo baahan yahay. Wax hadday fashilmaan yaa mas'uul ka noqonaya? Yaa berita la weydiinaya? Yaa lagu xisaabtamaya? Marka cid mas'uuliyadda qaataa waa inay jirtaa. Role intaa ka badan oo processka ay ku yeelan karaan ma ay jirto. Soo xulitaanka hadda maxaa u soo horreeya? Waxaa u soo horreeya soo xulitaankii ergada ansixinta dastuurka 825-tii. Yaa soo xulaya? Waxaa soo xulaya oday dhaqameedka. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye waqtiganoo kale waxaa la rabaa dad leh waxa la yihahda natural legitimacy. Yani ma garanaysaa? Macnaha waxa weeye dad leh yani bulshadu dhammaanteed kalsooni ku qabi karto. Marka cidda ay ku qabi kartaana waxa weeye oday, yani madax dhaqameedka ay soo doorteen oo ayago madaxda u ah. Marka oday dhaqameedkaas rasmiga ah oo la yaqaano ayaa wuxuu soo xulayaa ergadii ka soo qaybgeli lahayd dhamaystirka iyo ansixinta dastuurka. Kabacdi waxaa loo gudbayaa soo xulitaankii baarlamaanka. Yaa soo xulaya? Waxaa soo xulaya oday dhaqameedka laftigiisii, ma garata, oo la kaashanaya ururadiisii bulshada iyo dadkii uu ka dhashay. Marka barnaamij saas ah oo mucayan ah oo waadixi ah oo la arki karo oo transparent ah ayaa la rabaa in wax lagu soo xulo, ama erga ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto. Marka saxayaasha doorka kaliya leeyihin waxaa weeye in ay barnaamijka dabada ka istaagaan oo ay riixaan ilaa laga gaarayo dhamaystirkiisa. Intaas weeye.
Oday dhaqameedka marka ansixinaya ama iyagu soo dooranaya guddiga ansixinaya, ma dowladda ku meel gaarka ahbaa soo xulanaysa oday dhaqameedka laftirkooda, mise waa kuwo ay bulshadu iska soo dhex dooranayaan?
Iyaga iska soo dhex dooranaya. Waxaanu u soo xulaynaa waxaa weeye marka qabiil walbaaba waa yaqaanaa yani oday dhaqameedkiisa, waa yaqaanaa ugaaskiisa, waa yaqaanaa malaaqiisa, waa yaqaanaa suldaankiisa, waa yaqaanaa boqorkiisa. Maanaga hadda duubaynaa oday dhaqameed cusub? Maya, ma duubayno. Kuwii la yaqaanay oo taqliidiga ahaay oo taariikhda lahaay oo soo jireenka ahaay oo la iska dhexli jiray wey. Marka kuwaasuna waa mucayan. Mid hadda haddii mathalan haddii intaa mid dheera ka badan ay leeyihiinna, isagaa lagala tashanaya, isagaa soo xulaya.
Laakiin hadda qorshahan oday dhaqameedka la doonaya in ay wax ka qabtaan, waxaa magaalada ku jirta in oday dhaqameedkaasi ay yihiin kuwo ay dowladdu ay soo duubatay oo ama ay soo xulatay, oo aysan ahayn kuwo ay bulshadu iska soo dhex doortay ama qabiilada ay soo doorteen oo ay matalayaan.
Hadda anaaba ku celinaya, waxaas waxba kama jiraan, wax ka jiraya ma jiraan.
Arrimahaas maxaa ka jira?
Oday dhaqameed aan madax dhaqameed aan ka imaan qabiilkiisa oo iyagu aysan rabin oo iyagu aysan soo dooran oo iyagu aysan ku kalsoonayn, waxba uma soo xulayo. Ergana ma soo xulayo, baarlamaanna ma soo xulayo. Dhabtu taas wey.
Haddii ay suurogeli weyso ama ay dhici weydo in la ansixiyo ama la dhaqangeliyo qorshe howleedka roadmapka, maxaad is leedahay waa uu ka dhalan karaa?
Anigu waxaas leeyahay, Ilaahay idankii, roadmapku waa barnaamij wanaagsan weeye. Waa barnaamijkii aan kaga bixi lahayn ku meel gaarnimada, waa barnaamijkii aanu dowlad taama ku gaari lahayn, waa barnaamijkii aan dastuur ku samaysan lahayn, waa barnaamijkii dowladnimo taama aan ku gaari lahayn oo aan dowlad baarlamaan cusub iyo dowlad cusub ay ku imaan lahayd 2012-ka. Marka anigu waxaas leeyahay isaga ayaanu ku mitidaynaa, isaga ayaanu ku dadaalaynaa inaan waqtigiisa ku hirgelino, juhdi dheeraada ku bixino, waqtiga loogu talagalna wax walba ay ku soo dhamaadaan. Hadday ku soo dhamaadaanna, waxaan is leeyahay hawshii aad laydi igmaday waa aad fuliseen. Marka anigu ma aaminsana meel kale laga aado, option kale iyo meel kale iyo anigu in la aado ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay isagaa framework haysana, isagaa wadiiqa haysta, isagaa wada haysta, isagaa ha lagu mintido, hana la dhamaystiro.
Qaabkeed is leedahay marka waa isaga kaashan karaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed dhaqangelinta howlahan aad wadaan?
Roadmapka waa mahadsantahay, su'aal wanaagsan weeye. Dabcan hormuud waxaa ka ah ururada bulshada. Hadda mathalan 825-ta dastuurka ansixinaysa yay yihiin weeye? Maxay ka koobnaanayaan? Waxay ka koobnaanayaan bulshada rayidka ah ay ka koobnaanayaan, waa culamaa diinkii, waa oday dhaqameedka ay wax soo xulaya, waa ganacsatadii, waa qurba joogtii, waa dumarkii, waa dhalinyaradii, waa dadkii professionalska ahaa, waa fanaaniintii, waa artistkii. Intaas wax soo xulaya. Yaa ka maqan marka dadkii? Intaasoo la isu geeyey weeye waxa marna soo yani ansixinaya dastuurka, taageerayana oday dhaqameedkoodii si yani ay loo dhamaystiro roadmapka.
Marka dastuurka ansixintiisa iyo soo xulidda xubnaha baarlamaanka, Yaa horeynaya qorshe ahaan?
Waxaa horeeya ansixinta dastuurka. Hadda waxaa weeye 25-ka bishan Abril inay isu yimaadaan 135-tii oday soo xuli lahaa ergadii ansixin lahaa dastuurka, 825. Ergadaasi waxaa la rabaa inay yimaadaan bisha soo socotay May 15-keeda, inay diyaar yihiin. Markay diyaar noqdaan yimaadaan May 15-keedana, kabacdi in ay u doodaan, ka doodaan ansixinta dastuurka, laguna ansixiyo muddo 2 usbuuc gudahooda. Yani kabacdina la galagalo soo xiritaankii baarlamaanka, baarlamaanka cusbaana uu diyaar yahay 15-ka Juun haddii Ilaah yiraahdo. Kabacdina loo gudbo doorashadii speakerka iyo madaxweynaha iyo dhamaystirkii kala guurkii laga bixi lahaa kumeelgaarnimada.
Si marka howlahaasi oo dhan ay u fududaadaan, baarlamaanka hadda jira ma jiraan wax wada shaqeyna oo idinka dhexeysa ama ka dhexeysa guddigan aad u xilsaarteen howlaha soo xulashada baarlamaanka iyo ansixinta ee dastuurka cusub?
Hadda fiiri, qolo walba waxay leedahay shaqo mucayan ay leedahay. Xukuumadduna shaqay leedahay, baarlamaankuna shaqo leeyahay. Marka aniga Cabdiweli ahaan waxaa xiliga saaraya waxa weeye inaan mar walba ku dadaalo shaqadii xukuumaddu lahayd inay dhacdo, ay fusho, waqtigeeda ku fusho, sida loogu talagalay ku fusho. Taas ayaan hadda aniga xiliga saaraya, taas ayaana daba joogaa.
Laakiin haddaysan jirin wada shaqeyn ka dhexeysa xubnaha dowladda ama labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka, sidee suuragal u noqonaysaa in howluhu ay fududaadaan?
Of course, baarlamaanka yani waxaa baarlamaanka isagaa laga rabaa, iyagaa mas'uuliyaddaas saaran tahay in ay isu yimaadaan, ay yani meel ka soo wada jeestaan, hal baarlamaan yihiin, si markaa shaqadooda ay u qabsadaan. Magarat? Marka eedda anugu ka xukuumad ahaan iyo ka mas'uul ahaan dee anugu shaqo kuma leeyahay. Magaratay? Marka waxaa la rabaa baarlamaankii in uu isagu isu yimaado, dabadeedna waxaa nagaga xiran ka xukuumad ahaan khasab waxa weeye, because baarlamaanku waa hay'addii dastuuriga ahayd oo dalka u sarreysay, ayadaa madaxweynaha dhasha, ayadaa xukuumaddana dhasha. Marka lama ignore garayn karo, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in baarlamaanka laftigiisiina uu midaysan yahay, meel ka soo wada jeedo, meel wada socdo.
Marka hadda ergada la doonayo in ay wax ka qabtaan ama ay soo xulaan baarlamaanka cusub, ma jiraa wax ilaa iyo hadda la soo doortay oo yimid magaalada Muqdisho?
Maya, weli ma hayno. Laakiin ergadu ma soo xulaysa baarlamaanka, waxaa soo xulaya oday dhaqameedka oo taageeraya ururada bulshada. Yani hadduu uga baahdo dee talo iyo advice iyo maaragtay taakulayn uga baahdo. Marka ergadu iyadu waxay ansixinaysaa dastuurka, laakiin cidda soo xulaysa baarlamaanka waa oday dhaqameedka weeye. Ilaa hadda marka waqtigiisa lama gaarinba. Waxaa ka horeeya baarlamaanka soo xulitaankiisa, waxaa ka horeeya ansixinta dastuurka oo ay tahay in la sameeyo bisha May dhammaadkeeda, odayaashiina ay diyaar yihiin bishii Abril 25-keeda.
Rajo intee leegaad marka ka qabtaa in uu dhaqan galo qorshooleedkan roadmapka iyo in la ansixiyo dastuurka cusub ee dalka?
Waxaan ka qabaa rajo aada u weyn, sababta waxa weeye haddaba intii aan soo soconnay barnaamijku wuxuu ku hirgelayay waqtiga loogu talagalay mar walba ayuu ku hirgelayay. Waqti walbana, shaqo walbana mucayan ahaydna waqtigeeda loogu talagalay mucayanka ayaan ku fulinay. Haddana waxaan is leeyahay, inkastoon aaminsanahay shaqadu mar marka ka sii dambeysa waa sii cuslaanaysay, waana sii dhib badnaanay, sababta waxa weeye fulinteeda iyo wixii inay hirgalaan waxa weeye ayaa hadda la rabaa wixii ka dambeeya. Marka waxay ahayd fikradda la isku raacayay iyo heshiiskii, hadda fulintii baa la rabaa. Marka laga yaabaa inay hawshu sii adkaato mar waqti waqti ka dambeeya, laakiin waa naga go-an tahay in waqtigeeda lagu dhamaystiro loogu talagalay, maalin aan lagu darin.
Shirar waxaa jira lagu qabtay qaarkood magaalada Muqdisho, kuwo Garowe, kuwana lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxyaabihii ka soo baxay shirarkaasi maxaa ka dhaqan gala?
Waa la socotaan haddii shirarkii lagu qabanayay Xamarkii u horeeya lagu qabtay wuxuu ahaa 4-tii ilaa 6-dii Sebtembar. Waxaa kasoo baxay road mapka. Waxaa ku xigay shirkii ururada bulshada isugu imaanaya bulshada rayidka ah 26-kii ilaa 28-kii November Xamar lagu qabtay isna. Waxaa ka dambeeyay labada shir oo Garoowe, waxaa ugu dambeeyay kii Gaalkacyo. Mid walbaana wuxuu sii durkinayay oo sii fulinayay oo sii dhaqaajinayay road mapkii. Kii hore wuxuu ahaa road mapka lagu heshiiyey, kabacdina wuxuu ahaa Garoowe in wixii lagu heshiiyey la operationalize gareeyo oo laga dhigo yani shaqo dhagaxi Ay ka soo dhex baxdo. Marka hadda processkan socdo arkaysidoo dhan, odayaashan qabeedka imaanaya, ergadan la soo xulay 825-ta, waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen, ka soo dhex baxeen processkii soo socday ilaa September bay ka yimaadeen. Inta dambena dee isla roadmapkaas weeye hirgelintiisa inta waqtiga nooga dhiman.
Xildhibaanada cusub ee la soo xuli doono maxaad isleedahay waa ay kaga duwanaan doonaan kuwii hore u joogay?
Anigu waxaan is leeyahay xildhibaanada cusub ee soo socdaahi way ka yaraan doonaan xildhibaanada hore u jiray. 550 xildhibaan bay ahayd, hadda waxaa lagu heshiiyey 225. Marka waxa weye wax in ka yar, kala bar ka sii yar wey. Marka in xildhibaanadaasi ay yihiin inay yaraadaan, kabacdina lagu soo doorto waxaa la yidhaahdo criteria sida ku caddee Garowe 2. Marka waxaan is leeyahay waa ay ka yari, waana ka tira yaraan doonaan. Waxaa lagu soo xulinayaa criteriadaas. Marka nidaamkaasi hadda ka hor inuu saas ay u dhacday in lagu soo doorto, yani criteria wax lagu soo doorto inay dhacdo u malayn mayo. Marka ana waxaan rabnaa yani qofka fuliya criteriadaas, oday dhaqameedkaas rasmiga ah uu soo xulo ayaa baarlamaan, xubin baarlamaan noqonaya. Taasina waxay u taallaa marka oday dhaqameedka iyo bulshadiisa cidda soo xulanaya.
Waxaad moodaa in mas'uuliyiinta sare ee dowladda oo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka uu ka mid yahay, xildhibaanada dhexdooda iyo xukuumadda laftirkeedaba uu jiro khilaaf markaasi ka dhex taagan. Marka ayadii uu jiro khilaaf dowladda dhexdeedii ah, see aad is leedahay waa uu ku dhaqangeli karaa howlaha aada wadaan?
Walaal, waxa weeye waxaan hadda ka jawaabi karaa waxa weeye xukuumadda iyo shaqada ay wado iyo qaabka ay wado. Cid hadda khilaaf uu kala dhexeeyo xukuumaddana ma ay jirto. Waxaana is leeyahay waxa kulli aan ka wada shaqeynaynaa, ama baarlamaan ha noqdeen ama xukuumad ha noqdeen ama dowladda dhammaanta ha noqotee, waxaan ka shaqeynaa waxa weeye in Soomaaliya ay gasho marxalad hadda aan ku jiro mid ka duwan, inay gasho marxalad jawi deganaansho ah, jawi nabadgelyo, jawi cadaalad iyo sinaan, jawi dadka soo dhibtooda 20-ka sano loo horseedo lana geeyo meel hadda meesha aan joogno meel ka wanaagsan. Kulligay marka itijaaheenu iyo meesha aan u soconnahay focuskeenu kaa weyn. Marka kala duwanaansho ra'yi way imaanaysaa, iska hor imaad wuu dhici karaa, laakiin ujeedada u dambaysa anina waxa weeye markii ra'yiga waa in la shiilaa, waa in la shukulaa, waa in markaasi wixii dhabta ay ka soo baxaan, kabacdina lagu heshiiyaa, kabacdina wadadii la rabay in la gaaro inta la qaado, meeshii la rabay in la gaaro la gaaraa. Marka waxaan is leeyahay marka aynu hawsha noo taalla iyo hawshana sugaysa iyo marka yani Soomaaliya meesha ay taagan tahay iyo meesha raba in la geeyo markaan eegno iyo hawsha ay u baahan tahay iyo awoodda iyo energy u baahan tahay markii la eego, waxaa lagama maarmaana in meel laga soo wada jeesto, ama ha noqoto nabadgelyada ama ha noqoto dastuurka ama ha noqoto siyaasadda intaba.
Hal su'aal haddaan raacsado, dhowaan madaxweynaha Somaliland waxa uu guddi u xilsaaray, waxa uu magacaabay guddi ka shaqeyn doona wadahadal dhexmara Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Arrintaasi ka ra'iisul wasaare ahaan sideed u aragtaa?
Aad baan u soo dhaweynaya. Waa kolley waxa weeye shirka London waad la socotaano, Somaliland waa ay timid, qodobada ayaana ka mid ahaa in la furo dialogue iyo wada hadal. Waana soo dhaweyneynaa. Sidoo kale dowladda xukuumaddu, dowladda TFG gu iyana sidoo kale waxay magacaabi doontaa guddi iyana hawshaas ka qayb qaata oo la fura wada hadal walaalahayaga Somaliland. Hawshaasna meel fiican bay maraysaa insha Allahu. Waxaan rajeyneynaa in ay miro dhaxalgal ah oo si fiican u taabanaya amase u baritaaraya masiirka ummadda Soomaaliyeed inay ka soo bixi.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqi lahayd qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si markaasi ay uga qayb qaataan dhaqangelinta qorshe howleedka roadmapka iyo ansixinta dastuurka cusub ee dalka?
Ana waxaan leeyahay waxa weeye walaalayaal, waxaan dadka dadweynahaas waan u sheegaya waxa weeye hawshaas, hawsha noo taalla hawl adag weeye ee kulmeelgaarnimada in si looga baxo, hawshaasina sida loogu talagalay u fushaa waxay u baahan tahay shacab iyo dowlad gacanta is haysta, shacab iyo dowlad meel uga soo wada jeeda, rabana wanaagga iyo horumarka u jeeda, shacab raba inay iska xoreeyaan Shabaab iyo dowlad, Oo meel uga soo wada jeedo oo diyaar u ah inay iska celiyaan cadowgaas Soomaaliya ku soo duulay. Shacab diyaar u ah iyo xukuumad diyaar u wada ah in ay meel ka soo wada jeestaan si looga baxo kumeelgaarnimada, dowlad taama loo helo, Soomaaliyana maqaamkii adduunka ka joogtay iyo meel kasta si la gaarsiiyo. Waxaa weeye taasina waxay ku imaan kartaa isku xiraansho, waxay isku imaan kartaa in lagu dadaalo nabadgelyada, in lagu dadaalo in yani propaganda iyo waxaan jirin aan la fidinine, in runta inta la abbaaro, wanaagga laga shaqeeyo, nabadgelyada laga shaqeeyo, meel looga soo wada jeesto, kabacdina aanu karaamadii iyo sharaftii ay Soomaaliya lahayd dib loo soo celiyo. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan wareysiga ayaa runtii waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, naftooda horayaasha ah dagaalka iyo xarbiga kula jira cadowga ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradiina 52aad. Waxaan weliba si gaar rabaa u sheego inay dhiig iyo dhacaanba u hureen dalkooda inay badbaadiyaan, iyagoo weliba ku dadaalaya kuna dagaalamaya duruufo aada u adag ku dhex jira. Marka waxaan leeyahay guuleysta, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee dabcan aan ku wareysanaynay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dib intaan kulmi doono barnaamij ka lamid ah, nabadgelyo. Mahadsanid madaxweyne.
Kulli hambalyo berri.